Bismi illaahi raxmaan raxiim. Daawadayaasha qiimaha badan oo kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii Seeskaaguma Sugan Yahay. Waxaan kusoo guda jirnay iimaankii iyo noocyadii u qaybsamay ama arkaantii u lahaa: aliimaanu billah, aliimaanu bilmalaa'ika, aliimaanu bilkutub. Baynu soo qaadan kutubtii samaawigeenu ka sheekayna. Waa maxay xukunka in la rumeeyo kutubta? Aliimaanu bilkutub waa waajib, oo sidii aliimaanu bilmalaa'ika oo kale. Hadaad leedahay Ilaahay baan rumeeyey, dee waxay ka dhalanaysa inaad kutubtii uu soo dejiyo inaad rumaysato. Dad laakiin tidhahda Ilaahay baan rumeeyey, laakiin kutubtii aniguma aaminsani, waxay ka dhigan tahay rumayntaada Ilaahay rumaysay inaanay sax ahayn, iimaankaaga ma dhamaystir, lagaamaan aqbalay. Ma acdamu alkutub asamaawiya? Kutubtii Ilaahay uu soo dejiyey kitaabkii ugu weyn, acdamu alkutub, kutubtii Ilaahay uu soo dejiyey loo yaqaano alkutub asamaawiya, waxa ugu weyn uguna dambeeyey alqur'aan alcadiim, qur'aankan weyn Ilaahay subxaanahu watacaala u doortay inuu kusoo dejiyo xabiibkeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waana kitaabka nasakhay dhammaan kutubtii ka horreysay oo dhan ee samaawiga ahayd, ee aanay u bannaanayn qof ina aadam ah inuu Ilaahay ugu dhowaado oo ugu cibaadaysto kitaab aan kitaabka qur-aanka ahayn. Haddii se ay dhacdana, Ilaahay subxaanahu watacaala ka aqbali maayo. Ilaahay baa ka warrama, waxau ihi: waanzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi musadiqan lima bayna yadayhi min alkitaab wamuhayminan calayh. Marka dee kitaabkii qur-aankiina waa kitaabkii ka warramayay dee diintan islaamka Ilaahay subxaanahu watacala inoo dooray. Kutubta kalena iyagoo dee axkaamta guud iyo asaasiyaadkii iimaanka ka siman bay axkaamta furuucda ah ama shareecada ah ama sharaayaca ay ku kala duwanaayeen. Marka kitaabka qur-aanka iyo diinta islaamkuba diintii iyo kutubtii ka horreysay way nasakhayno, waa inactive, ma shaqaynayaan, cidna laga aqbali maayo. Ma alyawmi alaakhir? Maalinta dambe waa maxay? Aliimaanu bilyawmi alaakhir baynu soo qaadanay, soo ma ha? Huwa yowmu alqiyaama, waa maalinta yowm alqiyaama la yidhahdo. Magacaan aad u fara badan bay leedahay, waana maalintaas Ilaahay subxaanahu watacaala uu soo saaraya dadka. Sababtu uu soo saaraya waa maxay? Waa inuu dadkii xisaabiyo. Marka la xisaabiyo kadibna la kala abaal mariyo. Marka la abaal mariyana dadka u qaybsamaan fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Marka xukunka maalintaasi in la rumeeyaana isagana wuxuu noqonayaa waajib, sida marka loo fiiriyo dee sida arkaantii kale o dhan. Marka qofka hadduu yidhahdo Ilaahay baan rumaysanahay oo malaa'igtan rumaysanahay oo kutubtan rumaysanahay, laakiin qiyaamaha ma rumaysid, waxaa leeyahay kadabta, been baad sheegtay, iimaankaaguna waa iddicaa, waa sheegasho, sax ma aha, laga aqbali maayo. Ilaa aad maalintaa rumaysato inay jirto oy dambayso, iimaankaaga sax noqon maayo. Ilaahay khayrka wanaagahna waafajiyo, iimaankana Ilaahay subxaanahu watacaala inoo xoojiyo. Intaasaynu kusoo gabagabaynaynaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam waaxkam, wabillahi towfiiq.